Waxaan aaminsanahay sanad kasta inaan qaadi karno under 17, 15. Anoo ku hadlaya maaragtay codka macallimiinta iyo dhalinyarada Soomaaliya ee national teamka wax weyn uu soo qabtay. Waxaad dareemi kartaa macalinka Senegal wuu ka hadlay Soomaaliya, qaramada kale kama hadlin. Soomaaliya koox aad u adag waa u dhahay. Wallahi wax kastaa laga baran karaa. Waxaa ka dareemi kartaa ciyaartooydii baxday ee national teamka under 17ka shaqada ay qabteenaad ku cad in maaragtay wax badan laga bartay. Annagana waxaan tiigsanaynaa in mar kasta aan ka qayb geli karno tartamada caalamka. Ciyaartooydan iyadoo waqti yar kooban, haddana dhaqaalo badan aysan haysan, xiriirkana maaragtay iyo wasaaradda ay isla kaashadeen, dowladda xoog badan aanan qabin, ayay intaan gaareen. Waxaa ka dareemi kartaa wadamada kale oo dowladda lahaa maaragtay maxay ahayd iyaga naftarkooda aada uga fiicnaanay. Runtiina way iska jireen mistake yar oo national teamka maaragtay experiencega ka mid ah, wadanka aan ku dheelina ka mid ah, sanadkii noogu horreeya ka mid ah, waxyaabahaasaa isbiirsadeen. Marka sanadada soo socda waxaan rajeynaynaa in isbedel badan yimaado, wax weynayna maaragtay Soomaaliya uga dhigan tahay, khaasatan anaga bahda isboortiga haddaan nahay, khaasatan macallimiinta. Anoo ku hadlaya maaragtay codka macallimiinta iyo dhalinyarada Soomaaliya ee national teamka wax weyn uu soo qabtay. Waxaan leenahay dadka maaragtay ganacsatada inay taageeraan, waxayna sameyn karaan wax badan oo laga fili karo Soomaaliya inay guulo badan usoo hoyi karaan. Waxaa ka dareemi kartaa 6dii bilood ee hadda lasoo dhaafay iyo sanadka hadda inay isbedel badan Soomaaliya samaysay. Hadaleynta ugu badana adduunyada Soomaaliya laga hayaa. Burburkii iyo baa saameeyey, garoomo badan oo international ma lahayn. Ciyaartoyda 95% waxaa baaba'shay garoomada oo internationalka oo maarata cooska. Senegal waxay ahayd wadan aad u horumarsan. Waxay qaadeen gabdhahay qaadeen, senior cupkay qaadeen, under 20 ay qaadeen. Heerka iyaga ay joogaan iyo anaga heerka aan joogno farqi weyn oo dhexeeya. Waxay ka qayb galeen tartamo badan oo maaragtay maxay ahayd waxay heleen facility badan. South Africa oo sidoo kale iyadana facility badan heshaa jirto oo haddana maaragtay noqotay ayadana quarter finalka waxaa lagu dhuftay shan. Marka anaga waxaa leenahay ilmaheen in si fiican loo taageero waayo. Markii Senegal goolasha ay naga dhalisay annagaa iska dhalinay, rigoora yar difaaceena keenay. Waxaa ka dareemi kartaa in ciyaartooydeena aan la bahdilin, ay si fiican u shaqeeyeen ayagoo haddana aad u da'yar oo jir ahaan xataa ka yar. Waxaad dareemi kartaa macalinka Senegal wuu ka hadlay Soomaaliya, qaramada kale kama hadlin. Soomaaliya koox aad u adag waa u dhahay, ciyaartooy la iska ilaaliyeen leedahay. Marka taasaa kuu sheegaysa inay Soomaaliya adkeyd, laakiin nasiibkaa naga heliyey iyo experiencega badan uusan jirin, taasaa naga heliyey. Horyaalka markuu joogsado, ciyaara la joojiya, national team la dheelaa, national team la dheelaa, haddana waxaa la dheelaa Champions League la dheelaa, haddana UEFA la dheelaa. Waxaasoo dhan baleen waa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inay iyagana wax badan ka bedelaan, maadaama xiriir cusub aan hadda helnay. Waxaan rajeynaynaa inay baleen ka bedelaan si qaramada iyo inay kala leexiyaan horyaalada, si ciyaartooy tayale loo helo, ciyaartooydan ay waqti badan u dheelaan, si qaranka uu helo tijaabo badan. Waxaan gaari doonaa insha Allah meel oo tijaabooyinka qaranka ee maaragtay oon loo baahnayn xataa qarankaasi markii la xulaba isla markii uu dheeli karo. Marka insha Allah caqabada ugu weyn oo haysato taas waaye. Waxayna qarankeenana waxaan ku rajeynaynaa, waxaan u diraynaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyaga naftikooda, waxaan u diraynaa in qaranka uu tijaabooyin badan helo si uu u gaaro guulaha uu rabo. Ififila hadda noo muuqato oo cad. Waxaan rajeynaynaa, anaga waxaan aaminsanahay sanad kasta inaan qaadi karno under 17, 15, 18, waayo ciyaartooyda wadankeena joogto ama dadka banooniga jecel aaday u yaryihiin. Wadanka Soomaaliyana dadka aaday kubadda u jecel yihiin. Waxaad dareemi kartaa meelaha qaarkood markaad tagto. Aniga waxaa ka mid ah macallimiinta ciyaartooyda jidadka kasoo aruuriyay, waana wax weyn oo maaragtay ay samayn karaan Soomaaliya. Under 15 la helaa, 18 la helaa, 17 helaa, 23 helaa, 20 helina. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay xiriirkan cusub uu wax badan bedeli doono haddii la yiraahdo.